بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. والأدب النافع حسن السمت، وفي كثير القول بعض المقت. Waa darsigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay manduumatun fi aadaabi altacliimi waatafaquh. Waxaa noo soo dambeeyey cilmiga in barasho uu u baahan yahay. Barashadaas cilmiga la baranayana inay u baahan tahay aadaab, aadaabtaasina wanaajin inay u baahan tahay, waayo cilmiga wuxuu ku wanaagsanaanaa baanu niray aadaab. Aadaabta wanaagsan buu wax naga baraa. Marka sheekh walaadaab ama waladabu adab, adabkaasoo annaaficu ee waxtarka laho, xusnu samti aamusitaanka wanaagiisii waa. Wa fii kathiiri alqowl hadalka kiisa badan dhexdii ayuu ahaaday bacdulmaqti carada qaarkeeda. Wuxuu yidhi aadaabta waxtarka leh waxa waa xusnu samt, saad leh waya aamusitaanka wanaagiis. Ruuxu inuu ahaadaa ruux aamusan oo inuusan ahaanin ruux hadal badan. Maxaa yeelay tacliimka waxaan ku soo barinay Imaamu Zarnuuji inuu dhahayo idaa tama caqlu lmar'i qalla kalaamu faayqin bixumqi lmar'i in kaana mukthiraa. Qofka caqligiisa haddii uu dhammaystirmo hadalkiisaa yaraana. Qofka duqnimadiisa xaqiiji eena hubi haddiiba uu yahay qof hadal badan. Qofka marbu hadduu hadal badiya waa nin duqan ah. Hadalka qeemoo leeyahay, adaana qeemo u yeeli kara, adaana qeem la-aan ka dhigi kara. Hadalkaad haddii uu yahay mid oo la raaraadanayo adaa qeemo u yahay, laakiin watalac watalac hadaad ku jirto maalinkas war iyo meel aan lagu baahnayn iyo hadallo aan loo baahnayn markaad ku hadlaysid, dee ebirkaadaa tahaa, duqonna waa tahay oo dabaalbaa tahay. Marka aadaabta waxbarashada waxaa ka mid ah mideedu waxtarka laho aamusitaanka in la wanaajiyo. Hadalka kiisa badan dhexdiisa waxaa ahaaday buu yiri, ama hadallada badan dhexdooda waxaa ahaa carooyinka qaar ka mid ah ama carada qaar ka mid ah. Waxaa laga yaabaa hadal aada hadashay inaad ku muteysatid caro, Ilaahay inuu kuu caroodo, inaad markaasa ku muteysatid hadalka badintiisa darti. Waladabu adab, adabkaasoo annaaficu ee waxtar leh, xusnu samti aamusitaanka wanaageedii. Wa fii kathiiri alqowl hadalka kiisa badan dhexdiibu wa fii kathiiri alqowli hadalka kiisa badan dhexdiisa ayuu ahaaday bacdulmaqti carada qaar ka mida. Fakun adiga ahaaw lixusni samti aamusitaanka mid wanaajinaya ahaaw, maa xayiita muddata xayaatika noloshaada muddade, muqaarinan mid xiriirinaya ahaabo, tuxmadu adiga ah lagu mahadine, maa baqiita muddata baqaa'ika baaqi ahaashadaada muddada. Kala horumarin baan sameynaynaa fii fakun adiga ahaawo muqaarinan ubood mid xiriirinaya ahaaw, lixusni samti aamusitaanka wanaagiisa mid xiriirinaya ahaaw, maa xayiita muddata xayaatika noloshaada muddada, tuxmadu adigaa lagu mahdee, maa baqiita muddata baqaa'ika baaqi ahaashadaada muddadeeda lagu mahdiye adig. Sheekha wuxuu yidhi waxaad ahaataa mid xiriirinayo aamusitaanka wanaag.
Goorma? Maa xayiit, intaad nooshid waxaad ku dadaashaa aamusitaanka, inaadan noqono axad war badan. Haddii aamusitaankaada uu badan yahay, tuxmadu maa baqiita, intaad adiga aad jirtid, aad adduunkan joogtid, waa lagu mahdana marba haddii aamusitaankaada uu badan yahay. Wa in badat, haddii ay soo daahirto, bayna unaasin, dadyow dhexdooda, mas'alatun, mas'alo haddii ay soo daahirto, mas'aladaasoo macruufatun ee la garanayo, mas'alada filcilmi, cilmiga dhexdiisa lagu garanayo, oo muftacalat, mas'alo bilaaw ah haddii ay soo daahirto, falaa takun, adiga ha ahaanin, saabiqan, mid u dhaqtimaayo, ila aljawaabi, jawaabtu u dhaqtamo, xataa taraa, ilaa aad ka arkaysid adig, naadiqan, mid ka dhawaaqaayo, fiiha, mas'aladaasa ka dhawaaqaayo, naadiqoo hayraka, adiga keyrkaada, ama xataa taraa hayraka, keyrkaada ilaa aad ka arkaysid, naadiqan, xaal uu yahay mid dhawaaqaayo, keyrka, fiiha, masaladaasan ka dhawaaqa. Haddii aad ama haddii ay dhacdo mas'alo baa dad dhexdooda isku qabsada, masaladiina waxaa waaye mas'alo macruuf ah oo laisla yaqaan, ama mas'aladu waxaa waaye khariib, mas'al in badan aan markaasa oo aan la aqiin oo qariib eh, adiga ha noqonin axadka jawaabta uu degdegay, ha noqon ilaa aad ka aragtid dadka adiga aan ahaynin jawaabta ay masaladaasa ka dhiibayaan, ilaa aad ka aragtid inaad ku orodid maa masalada. Haddii aad ka sii saxtaa inaad ku orodid mal aadaabta inaad fiiriso baa la raba. Waayo saxaabada waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad aadaabta u fiiriya. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu saxaabadu weydiiyey su'aal oo ah, wuxuu yidhi geed oo ajzaadiisoo idil ama qeybihiisoo idil oo fawaa'id laho, oo hal jus oo jususkiisa ka mid ah aan faa'id lahaynin aysan jirin, oo ajzaadiisa dhanba faa'id lah, halii sheeg buy. Saxaabada intooda badan ama raggooda waaweyn waxay sheegeen geedo oo baadiyada ka baxaan iyo waxaasay sheegeen. Jawaabta maysan helin. Cabdullaahi bnu Cumar oo cunug yar ahaa baa jawaabta haayey. Wuxuuna is yidhi geedkan amuu yahay geedka timarta, waana tamar buu ahaa, haba ahaatee cunug yar buu ahaa. Markuu wuxuu is yidhi dadkan waaweyn hortoodaa ku hadli, waska aamus. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi anaa idin sheegay geedkaas waxaa waa buu yidhi tamarta. Cabdullahi bnu Cumar asigoo haayoo ka aamusay. Muxuu ugu aamusay? Dadka waaweyn baa meesha jooga. Dadka kaa waaweyn meesha haddii ay joogaan afka inaad taagtaagtid oo boodboodka aad badatid ma ah. Isma diidayaan Cabdullahi bnu Cumar oo masalada aan ka jawaabin asigoo yaqa iyo ninkii aan ka soo hadlaynay Xamdaan oo asigoo daraadii waxaan soo sheegnay casharadan casharadii ka horreeyey Xamdaan mas'alo oo dadka waaweyn jiiro ka gashay inuu sheegay. Taas iyo tan isma anfanayn, sababtoo ah taas waxay ahayd mas'alo ooba la wada kasi waayey. Haba ahaatee markuu sheegaya haddana cod soo dhiibi ma hadli karaa buu yidhi. Haa baali haddii may la dhiila xataa ma hadle. Tanne qofka weydinooyo ayaa mas'aladii yaqaan asaaba sheegi karmo. Qofka weydinooyo ba haddii la sheegi waa asigaaba sheegi karmo. Taas iyo tan marka isma lehen waaya. Marka waxaa la rabaa mas'alo haddii aad aragtid inaadan ku degdegin jawaabta ilaa aad ka aragtid dadka kale horta waxay sheegayaan. Wain badad haddii ay soo muuqato bayna unaasin dadyow dhexdood mas'alatun mas'alo haddii ay soo muuqato, mas'aladaasoo macruufatun ee la garanaayo, mas'alada filcilmi cilmiga dhexdiisa lagu garanaayo, oo muftacalatun mas'alo la bilaabayo, oo muftacalatun mas'alo la bilaaba misna khariib ah, Falaa takun adiga ha ahaanin saabiqan mid ku hormaray ha ahaanin ila aljawaabi jawaabtii ku hormara, xataa taraa ilaa aad ka arkaysid hayraka adiga dadka aan ku ahaynin ilaa aad ka arkaysid naadiqan xaal uu yahay mid dhawaaqay kheyrka fiiha masaladaasna ku dhawaaq. Dadka kale horta waxay ka dhahayn dhegayso, markaa ka bacda hadda. Fakam imisahe ra'ayta adiga aad aragtay oo min cajuulin mid degdeg badan xaggii ka ahaaday aad aragtay, cajuulkaasoo saabiqin hormaray, cajuulkuu min gayri fahmin, saabiqin hormaray min gayri fahmin faham la'aan hormar, cajuulkuu naadiqin ku dhawaaqay bilkhada'i gef ku dhawaaq. Intee qufood ayaad aragtay mas'alo aysan aqoon u lahaynin u degdegeen oo ka dhawaaqeen oo ka hadleen, ugu dambeyn khalad mas'aladii ku sheegeen. Marka sidaaduba degdeg horta warka meeshuu u socdo fahan, wixii la sheegaya mas'aladaa in laisweydiiyo horta maxaa keenay fahan, mahine ha degdeg qofku u horey adiga ha noqon. Fakam imisaa ra'ayta adiga aad aragtay min cajuulin shaksi dhaqsi badan xaggii ka ahaaday aad aragtay, cajuulku saabiqin ee dhaqsi badan, cajuulku min gayri fahmin fahm la'aane, cajuulku saabiqin dhaqtamay dhe hormaray, min gayri fahmin fahm la'aana hormaray, cajuulku naadiqin dhawaaqay cajuulka bilkhada'i gefna ku dhawaaq. Azraa waxaa ceebeeyey oo xaqiray bihi cajuulkaasa daalika tacjiilkaas ama cajalkaasa ayaa xaqiray fi lmajaalisi fadhiyaasha dhex, cinda dawil albaabi cuqalada ama haa caqliyada kuwa u saaxiibka ah agtoodina ku xaqiray, iwatanaafusi tartanka kuwa u saaxiibka. Qofkaasa degdeg badan waxaa xaqiray oona ceebeysay tacjiilkaas ama degdegaas asiga uu sameey, wuxuuna ku ceebeysay fadhiyo fara badan. Sidoo kale wuxuu ku ceebeysay dadka caqliga u saaxiibka agtood iyo dadka tartanka u saaxiibka. Marba haddii aad tihid masaladii lagu weydiiyey midaan u fiirsanayno wixii rab iska sheegayo khalad iyo sax iska hadla haddaad tihid, waa waxaad noqonaysaa qof ceewoowa, isla fadhigii baad ku ceewooweysaa. Sidoo kale dadka caqliga lehen kuma aaminayn. In wahaabi aad ka hor waxaa la weydiiyey wax ma yaqaan, wax walba wuxuu ku jawaabaa. Markaa wuxuu dhahaa masale markii la weydiiyo fiihi qowlaan oo kale, lama qoolaa ka jirta masalada. Markaasuu wuxuu sheegay midka ra'yigiisa raacsan buu sheegaa, qol kalena waa jiraa u dhaha, beentiis maba yaqaan bu mana jiro ba dil rabo. Ugu dambeyn marka waa la tijaabiyey, waxaa la yidhi afillaahi shakun, Ilaahay jiritaankiisa shaki miyaa ka jiro? Fiihi qowlaan oo dhaa. Marka yaab dadka Ilaahay inuu jiro maaba culamada dhexdooda lama qool yani ka jira oo culamo qabta maa jira Ilaahay inuu jirin la yaab micnaan adaay dhan wuxuu wadubo xoog iyo wuxuu wada iyo baabaani ah, markaasaa meeshuu ku fishilay. Marka haddii aad tihid midaan u fiirsanayn iska hadla haddaad tihid, noocaasaad noqonaysaa micni fadhiyadii waad ku ceewooweysaa, dadka caqliga lehna way ku fahmayeen inaad markaas eberkaada aad tihid. Marka sidaas aageeda ha noqonin nin degdega. Azraa waxaa xaqiray bihi cajuulkaas daalika degdegaas ama tacjiilkaas ayaa xaqiray filmajaalisi fadhiyaha dhexdooda ayuu ku xaqiray, cinda dawil albaab caqliyaasha kuwa u saaxiibka ah agtii ayuuna ku xaqiray ama agtooda ayuu ku xaqiray, iwatanaafusi tartanka kuwa u saaxiibka ah agtood. Wasamtu aamusitaanka azyanu mid qurux badan wa ee faclam adiga ogow. Wasamtu aamusitaanka ayaa azyanu qurux badan bika adiga kuu qurux badan ee faclam ogow xaqan axuqu aniga waan sugaaye, xaqan sugitaan baan suga. In lam yakun haddaadan ahe, in lam yakun hadduusan ahaanin cindaka adiga agtaada cilmun cilmi hadduusan ahaanin, cilmigaasoo mutayaqanun ee la sugay. Haddaadan haysinin wax sugan mas'aladan jawaab saxi haddaadan ka haysanin, inaad iska aamusid baa fiican oo masaladaas aadan ka hadlin intaad khalad sheegi lehed, sababtoo ah wuxuu waa diin.
Diintina waa ammaano. Waxaad adigii sheegtay sheekh hebelaha sheegaa lagu leeyahay, ummad badanaa wixii iska qabsanayaan. Marka intii saas dhici lahayd, ra'yigaada ha ka hadlinoo mas'aladan haddaadan wax sugan aadan u hayn, shaki yar le hadduu kaa jira ha ka hadli. Wasamtu aamusitaanka ayaa asyanu qurux badan bika adiga kuu qurux badan ee faclam adiga ogaawo xaqan axuqu aniga waan sugaya xaqan sugitaan baan suga. In lam yakun hadduusan ahaanin cindaka adiga agtaada cilmun cilmi hadduusan ahaanin cilmigoo mutqanun ee la sugay, wax sugan haddaan ahaani masalada ha ka jawaab. Waqul adiga waxaad tiraahdaa idaa acyaa haddii uu ku daaliyo ka adiga daaka kaas haddii uu ku daaliyo kii dee alamru arrinka ah, maalii aniga iima sugnaanin bimaama ladiigii iima sugnaanin tas'alu adiga aad weydinaysid canhu maaga xaggiisa khubrun ogaal iima sugnaanin ku dheh. Masaladii waa lagu weydii, aqoon uma leedi, waa soo fiirfiirisid, tal ma haysid. Ninka runtu u sheeg maxaa ma kasaayi dhe, ceeb ma waayo. Fadaaka qolkaasa shadrulcilmi cilmiga barkiisu ma kasaayi inaad dhahdid waa cilmiga barkiisa cinda alculamaa'i culamada ag. Taquululxukamaa cuqalada midii ay dhaheesa ayay maasaalad dheh kama zuulin cuqalada taquulu inay dhehayso cuqalada taquululxukamaa xukamada inay dhehaysa kama zuulin kadaaka qolkaas. Intaa ilfiir masaladii way ku daalisay, waxaad tidhaahdaa qofka ku weydinayo masaladan aniga aqoon uma lehi. Waayo inaad ahdid masaladan aniga aqoon uma lehi waxay ka tirsan tahay cilmiga barkiisuba, ma aqaani aqoontay ka tirsantahay, waaba cilmiga barkiisuba culammada agtood. Dadka culammada ah oo daacadka ah waxaan ma aqaani ma ceebsadaan. Adiga marka maanta hebel hebel su'aalaa la weydiiyo oo diin waa gefi, dadka waxaasa uga cabsanine. War Ilaahay inaad ka cabsato, waxaan waa amaane, waxaa ma aqaan waa soo fiiranaa dheh. Waayo culammada agtooda sharaf. Kitaabkan waxaa jira oo la yidhaahdo Sabcatu Mufiid, wuxuu ka hadlaa imaamyaasha sidii Abu Xaniifa oo kaleeti, Imaamu Shaafici, Imaam Maaligi, masaa-ishii la weydiiyey kuwii ay ka jawaabeen iyo kuwii ay yidhaahdeen ma naqaan buu ka hadlaa. Meesha waxaad ka fahmaysaa marka imaamyaashii madhabta lahaayeen baaba dhahooyin masalada aniga aqoon uma le. Adiga maxaa taa oo madhab iyo ijtihaadkaada intaas aan gaarsanayn, maanta inaad miidiyaa soo fariisatid aad dhahday su'aal kasta adii soo weedi, hal xab xataa maxay kaa hor imaan la'da? Dadka aad madhabtooda ku darsano aad ku dayanaysid aaba masaa'ilka hor imaanaysaa dhahay waxaa aniga ma naqaan. Ninka oo cilmiga le isla markii waa ku fahma inaad khalad sheegayso, laakiin bulshadii ummaddii aa la khaldaa, caamada ayaa la iska khaldaa. Sheekaas khatar waa su'aal walba weeda iska sheegaa lagu leeyahay, been waay. Haddaad u fiirsatid su'aalahooda jawaabaha ay ka bixinayaan, inta saxsan inta khaldan xataa waxaa badan inta khaldanaa badan. Markaasaa waxaad arkaysaa maalin kale isla su'aashii asoo la weydinayo haddana jawaab kala bixinayo, isla su'aashii jawaab kala bixinaya, asaa isburburinaya xitaa. Maxaa keenay? Aqoon la'aanta waayo ra'yiga mar walba la fiirinayo. Marka wareer waa ceeb ma ah, waxaa ma aqaani ceeb ma ah, baawidaa u badan. Asoo diidaya hebel su'aalaa la weydiiyey wuu sheegi waa soo diidaya, bulshadaas iska gedaa oo hadba su'aasha wuxuu u fiirinaa sida asiga markaas oo ra'yigiisa uu ka qabo. Haddee diintiin ra'ya ma ah. Waqul adiga dheh idaa acyaa haddii uu ku daaliyo ka adiga daaka kaas haddii uu ku daaliyo kii dee alamru arrinka ee amrulmas'alati waaye, mas'alada arrinkeeda haddii uu ku daaliyo, maa lii aniga iima sugnaanin bimaa ay ladii kii xaggii iima sugnaanin tas'alu adiga aad weydanaysid canhu maaga xaggiisa khubrun cilmun ogaal iima sugnaan, waxaan aniga khabiirkuma iyo ma aqaan. Fadaaka qoolkaas oo aad dhehayso waxaan aniga aqoon uma leey, shadrulcilmi cilmiga barkiisee wa cinda alculamaa'i culammada agtood buu shadrulcilmi uu ku yahay.
Maa zaalat, kama aysan zuulin, taquulu inay dhehayso, alxukamaau xukamada, kadaaka qolkaas ay dhehayso xukamada, qolkaas inay dhehayso kama zuulin. Ama maa zaalat ilxukamaau, dadka caqliga badan kama aysan zuulin, taquulu inay dhehayso xukamada, kadaaka qolkaas. Iyaaka adaan kuu diga iyo walcujba layaabid ayaan kuu kaaga diga, ama iyaaka uxadiru aniga waan u digaa, iyaaka adaan kuu diga, walcujba isla yaabna waan u digaa inaad labadiina kulantaan, bifadli ra'yika ra'yigaada fadligiisin inaad la yaabtid. Waxdar adiga ka digtoonaaw, min khata'ika gefkaada xaggiisa ugu digtoonaawo, jawaabal qowli hadalka jawaabkiisa ugu digtoonaaw. Waayo kam min jawaabin jawaab badana jawaabku acqaba uu cirbiyey annadaamatu shalaayta ay cirbisay ee faqtanim adiga khaniimeyso asamta aamusitaanka ka khaniimeyso maca asalaamati nabadgelyo la jirkeeda xaal uu ahaaday samti. Wuxuu yidhi haddana musanifka, waxaan kuu digaa inaad isla yaabtid ra'yigaada fadligiisana aad la yaabtid. Maxaa laga wadaa? Tusaale masalaa lagu weydiiyey, masaladii si ayaad u malaysa adig hawa ahaatee maka jawaabin, wixii waa soo fiirisay saad u maleynaysay noqotay, waa sheegtay. Beritool waa lagu weydiiyey, sidaad u maleysay, sidaad u maleysay ma jawaabin, waa tagtay, sidii aad u maleynaysay noqotay. Saddex mar afar mar aaba kuu toosta camal sidaad u malaynaysa masaladii noqotay. Kabacdina sidaad nin toosna taa maasha Allah ra'yigaada wax dhan wax si aad u malaynaysa waxaa maraqnoyno aad kabacd kitaabka raadino oo wixii lagu weydiiyo sidaas u sheeg. Inaad marka layaabkaas ku galo isdhahdid ra'yigaada khatar waaye waa toosan tahay, dhowr mas'al baad sidaas u malays wayna kuu tooseen, aad kabacd ha cabsin inaad isdhahdid taas ka ilaa. Waa laga yaabaa kuwaas way kuu tooseen hadda inaad baxar ku dhacda laga yaaba mas'alaad aqoon u leedahay marka ha jawaabin oo isla yaabkaas iska ilaal. Waxaad ka digtoonaataa inaad ku gaftid jawaab ama hadalka jawaabitaankiisa inaad ku gaftid iska ilaal. Su'aal lagu weydiiy adoonu ku xaqiiqsanaynin jawaabteeda inaad iska dhahdid saas waa, ka bacdin khalad ay kuu noqoto aad ka shalaydid saas ma ahayn, maalin kale meel kale inaadin ku istaagtid saas ay ahayd su'aasha jawaabtii inaad dhahdid ceeb waaye, arrintaas iska ilaal. Si kastubo mas'ale kasta oo jiira kaa gasho sidaad u maleeyay si kasta u noqotee haddina ra'yi fiicnaad leedahay isdhiin waxaan ra'yi maan waa diin waaya. Sidoo kale sheekhu wuxuu ku yidhi intee jawaab ayaa dhacday gadaasheedin qofka jawaabta bixiyey uu ka shalay. War adiga sidaadaba waxaad ka faa'iidaysataa aamusitaan, nabadgeli ayaa ku jirta aamusitaanka. Kitaabkan kitaabkii ka horreeyey tacliimku waa tan uu soo qaadanaya qaa'il dhahay annutqu zaynun waasukuutu salaama faidaa nadaqta falaa takun mikhaara maa in nadimtu calaa sukuutii mara walaqad nadimtu cala alkalaami miraara. Hadalku wuu iska fiican yahay laakiinay aamusitaanka nabadgeli ay ku jirta. Faidaa nadaqta falaa takun mikhaara, haddii aad hadlaysid mid hadal badana ha noqon. Waayo maa in nadimtu calaa sukuutii mara, aamusitaankii aniga aa aamus jiri weligeyga hal mar aamusitaan aan sameey aan ka shalaya ma jiro. Walaqad nadimtu cala alkalaami miraara, hadala aan dhahi oo dhowr mar aan ka shalaya way jirtaa. Hadal marka dhib waa keenaa, laakiin aamusitaanka in badan dhib ma keenaa, nabadgelya ku jirto. Waan soo qaaday. Iyaaka uxadiru aniga waan u digaa, iyaaka adigaan kuu digaa, walcujba isla yaabna waan u digaa, bifadli ra'yika ra'yigaada fadligiisin inaad la yaabtid. Waxdar adiga ka digtoonaawo min khada'ika gefkaada xaggii ka digtoonaawo, jawaab alqowli hadalka jawaabkiisa xaggiisina aad ku geftid. Kam min jawaabin, jawaab badana jawaabku acqaba uu cirbiyey hu jawaabka annadaamatu shalaaytay cirbisay. Fagtanim adiga ka faa'iidayso ka khaniimeyso asamta aamusitaanka maca asalaamati nabadgeli micii xaal uu ahaaday aamusitaan. Alcilmu baxrun billahi tawfiiq.